Tacaala. Dhammaan asxaabta la soo jeedo, share, like hala saaro. Beesha reer Isxaaq, sidaa ogtiin walaalayaal, dad walaaleen oo Soomaali ah oo ayaga macnaha iskooda u sheegtay inay yihiin dad macnaha dal madax bannaan. Aan rabaa inaan mataqaana meeshaan ka xusno inaysan Isaaq maxaa ka shafi, Isaaq mataqaanaa maxaa fashiliyey, Isaaq maxaa facooda ka reebay. Aan barnaamijka idinkugu sharixi doonaa. Mataqaanaa beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclaa waxa waaye aad iyo aad loo mashquuliyey. Mataqaanaa waxa waaye aad iyo aad ugu fashilantay beesha Isxaaq Somaliland. Marka Somaliland Soomaaliya kama maaranto, Somaliland Soomaaliya kama maaranto. Hadday Somaliland Soomaaliya ka maaranto, waxa waaye si nabad ah iyo horumar waxay u raadsanayd, ixtiraaf u raadsanayd. Dhammaan soo dhawaada, sharciga la saaro, barnaamijkaasaan ku eegayna insha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacala wabarakatu. Dhammaan soo dhawaada walaaleena Somaliland. Isaaq waxaan u qaadaynaa heesaan u qaadaynaa walaalayaal, maadaama mataqaana ay fashilmeen. Marka heesa Somaliland aan xoogaa yar aan dib u dhigayna insha Allahu tacaala haddii laa yidhaah. Beesha Habargidir barnaamijkan asagana sidoo kale waa xusi doonaa. Maxaa yeele Habargidir qaswado waaye, Habargidir qaswado waaye. Soomaaliya wax qasaaya Habargidir waaye dhinaca siyaasadda markay noqoto. Laakiin dadnimadoodii macnaha markaad la xaajoonaysaa beesha Habargidir, sida ogtihiin ani waddanka asxaab badan aan ku leeyahay. Intiina cawda fiirsanaya kala qabiilada ee Habargidir asxaab waa la tihiin, raggooda iyo dumarkoodaba. Yurubay joogaan, Maraykankay joogaan, Soomaaliyay joogaan. Walaal, Habargidir dad ahaantooda ayaga dad fiican waay. Micnaha waxa waye waa kusoo dhaweynayaan, waa kula sheekaysanayaan, mataqaana waa ku dareensiinayaan inay kula dhasheen, ina adeer ina adeeray ku dhahayaan. Marka dad ahaan ayaga dad fiican waay. Macnaha xagga soo dhaweyskana waa taa idinkaga sheekeeyey. Waxa waaye waa one of the waxa waaye qabiilada Soomaaliya qabiilka ugu fiican waay xagga soo dhaweyska, markay kusoo dhaweynayaan, markay ku casuumayaan, markay kula sheekaysanayaan, marka asxaab noqotaan oo kale, markaad caawimaad ugu baahanta oo kale, masaloo kale dhibaa kusoo qabsaday ehelkaaga ama qaraabadaada ama wax. Waxa waaye nin Habargidir ah, wallahi qabiilka rabtuu dhal waa ku hagar baxa. Hadduu waxayaan ka hadlaynaa moogtahay, sida qabiiladan oo kale maaha. Macnaha maku xasdaay Habargidir, xaasnimaa ka sugin. Bal had u fiirso, nin Habargidir iyo naag Habargidir inay ku xasado ha ka sugin. Kuma xasdayaan, maku xasdayaan. Haddaad tahay nin dadaalayo, qabiilka rabtuu dhalo, laangaab noqon, laan dheer noqon, hadday ku arkaan inaad tahay nin dadaalayo, nin wax qabsanayo, Habargidir garabay ku siinayaan, koray ku qaadayaan. Macnaha hadda waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo waxyaalaha ay ku fiican tahay beesha Habargidir, macnaha iyo waxay ku xuntahay idin sheegay. Marka siyaasadda Soomaaliya Habargidir waxay rabtaa inay wax ay maamusho, mana maamuli karto. Macnaha waxa waaye, Habargidirey walaalo, wax ma maamuli kartid. Habargidirey, wax ma maamuli kartid. Habargidirey, ha lagu taliyo. Adduunyada Ilaahay waxa waaye wuxuu ku socdaa kala dambeyn. Waddankan filan maanta aan joogna system iyo nidaam ku socdaa. Wallahi bilah tallahi, qof wuxuusan aqoonin maku degdegayo. War Habargidire, adi Ilaahay kuuma abuurin siyaasadda Soomaaliya inaad hogaamiso. Macnaha nin politician man Ilaahay maba ku abuurin ba adiga inaad hogaamiin, leadership inaad noqoto. Habargidiri aad Soomaaliya mu Ilaahay maku abuurin. Intaas waa inta Habargidir ay fahmi laadahay. Marka dadnimadoodii iyo soo dhawayskoodii waa taa idinkaga sheekeey. Marka waxa waaye dad fiican waaye markay kula saaxiibayaan. Nawal abaay soo dhawo, abaay soo dhawo, waa kula saaxiibayaan barnaamijka. Macnaha hadda Habargidir horumarinaa Isaaq waa maxaa yeele Isaaq karbaashkiisa aad aad uu kulul yahay. Marka Isaaqa 30 sano muxuu horumar u gaari waaye? 30 sana muxuu ictiraaf u heli waaye? Stadiumka oo stadium waa dhisa waaye Isaaq, stadium waa dhisa waaye, National Theatreka waa dhisa waaye, mataqaana elaboorka oo ku yaala Hargeyso Cigaal ay u bixiyeen Siyaad Baraa dhisay. Wallahi bilah tala, canshuurtii Hawiye idaaradda Isaaq laga qaaday iyo Raxaweyn laga qaadaa lagu dhisay. Way Isaaq uu 30 sana xataa way horumar u gaari waay. Shirkada waaweyn ay ku leeyihiin, waxay leeyihiin Dahabshiil ay leeyihiin, Golis ay leeyihiin, mataqaana shirkada oo waxay leeyihiin oo aad u fiican ay leeyihiin. Maxay horumar u gaari waay Isaaq? Muxuu horumar u gaari waay? Muxuu Isaaq hataa bulshada Somaliland muxuu hataa horumar u gaarsii waay? Ma jirto. Marka barnaamijkaas aan kugu faahfaahinaa Isaaq waxa fashiliyey, Isaaq waxa facooda ka reebay, Isaaq wuxuu horumar u gaari waay. Reer Isaaq wax kale maaha, waxa waaye qaad waay, marqaan, marqaan. Macnaha habeen dhan waa la qayilaa, subax marka lasoo kacan, duurkii lasoo kacada aragta. Hadda Somaliland, Hargeysa iyo Burco ilaa iyo Gabiley ilaa iyo mataqaanaa Boorame, wallahi bilaa talaa 5 sac 6 sac qoraxda maskaxda ku xanuunayso. Wax soconaya iyo wax soconaya ma jirto. Afar dukaanaa furan, wallahi bilaa tala inaa sheeg, waa Yemenoo kale, waa adiga Yemen, Yemenoo kale. Barnaamijka marka Isaaqa waa dambaysiina insha Allahu tacala haddii ilaha yidhahdo. Cabdimaalik Cuuse Coldoon, wariye masaakiin ah.
Oo maskiina oo weri iska ah, iska reer tabareed ah, Isaaq ku dhegan yihiin. Ninaa hadlaayo xuriyatul qolka waa la xiraa, qofbaa wax sheegaayo waa la xiraa. War xiritaankan iyo weriyahan la xiraayo wax macnaa ma samaynayso. Waxa macno samaynayso Somaliland inay wax qabsato, Somaliland inay horta marka horeyso dowlad inay noqoto, taas horta macno samaynayso. Adduunyada United Nationka macnaha waxa waaye dadka wax kale waa idin sheegay aniga. Isaaq dad ilbax, dad reer magaal waaye. Waxa facooda ka reeb waa idin sheegay, wallaahi bilaatala qaad waay, garaabo iyo markhaan iyo mataqaanaa Coca Cola iyo qaadka la isku cunaayo iyo hilib waslad iyo bariis iyo facooda waxaasaa ka reeb. Wallahi bilaa inaan badin sheegin, 95% populationka Somaliland waa la wada qayluyaa. Ilaaha ku dhaashay dalkaas goorma wax dhisanaa, goorma wax golaha guurtida, golaha wakiilada, golaha guurtida, golaha wakiilada aloo fadhiyaa 30 sano, golaha guurtida, golaha wakiilada, UCID iyo mataqaanaa Wadani iyo mataqaanaa iyo muxuu ahaa iyo Kulmiye bes. Wax kale noloshooda 30-ka sano waxay ku dhamaysteen Kulmiye, UCID iyo markhaanay ku dhamaysteen. Waxa waaye fashilka haysto wallahi nin reer Isxaaq waay. Marka Isaaq sheekadooda waa dambeysiinaa, laakiin Habargidir aan horumarina insha Allahu tacaala haddii laa yidhaha. Walaalayaal, Habargidir waxa waaye dhinacooda dadnimadooda dad fiican waaye, laakiin siyaasadda Soomaaliya Habargidir shaqo kuma laha. Habargidir siyaasadda Soomaaliya waa looga fiican yahay. Habargidir wax ma hogaamin karto, Habargidir wax ma hogaamin karto, Habargidir wax ma hogaamin karto. Habargidir ha laydin taliyo, Habargidir ha laydin hogaamiyo, Habargidir horumar ha laydin gaarsiiyo. Soomaaliya Muqdisho maanta saasaa u buuxdaan Habargidirey, gobollada dhex saasaa u buuxdaan. Maxaa kusoo kordhiseen Habargidirey? Soomaaliya maxaa kusoo kordhiseen? Muqdisho maxaa kusoo kordhiseen? Wax aa u qabateen bulshada Soomaaliyeed iyo habar iska dhaaf bulshada Soomaaliyeed, Habargidir ahaan macnaha idinka dhexdiina hataa beesha waxba mu qaban. Hal nin oo mataqaana xitaa magaciisa taa waa ceebeeyeen. Hal nin, Cabdullahi Ciise, Allah xajabadu Allah siiyo, one of the greatest waxa waye taariikhdan soo mara waay, oo waxa waaye oo Soomaaliya baal dahab ka gala waay. Ninkaasna kuma dhan hadduu ku dhalan lahaa Mudug, hadduu ku dhalan lahaa oo cad iyo caano cuni lahaa, wuxuu ahaa lahaa ayaga camal oo ahaa lahaa. Wallahi bilah tala in isku dhalan dhulkan Hiiraan meelahaasuu ku dhashay. Nin maskax qalbi qabo wax bartay oo waxa waaye nin Ilaahay cilmi siiyo, Allah u naxariistay. Waa hal nin waay. Fiiri hadda beel dhan oo hal nin ka qabaan ka waran. Hadda beel dhan oo hal nin ka qabaan waay. Wax kale ma hayaan Habargidir, wax kale ma hayaan, wax kale ma hayaan, wax kale ma hayaan. Wax qarbudaad iyo wax qasitaan la sheegaya bis ayagu sheegaya. War adduunka Habargidiray wuxuu ku dhisayaan walaalayaalow system iyo nidaam ku dhisayaan. Waxaan adiga haddaadan aqoonin, qof walaalka hadduu yaqaan ha xasdin. Daarood inuu mashaqaysto inuu yahay Daarood laskuma haysto, inuu faanfaantama Daarood laskuma haysto, laakiin Daarood siyaasadda waa kaaga fiican yahay. Daarood sida loo hadloo yaqaanaa, sida wax loo soo dhacsanayo iyo sidoo dadka loola macaamilayo yaqaanaa. Adiga waa lagaaga fiican yahay Habargidiri. Adiga walaalkaa Abgaal wax ma ogolid, walaalkaa Murursado wax ma ogolid, walaalkaa Xawaadle wax ma ogolid. Habargidiri wax aa u ogashaa ma jirto inaad saas wax isku qasto, isku qasto. Ra-iisul wasaara lagaa dhigay, fiiri maanta ra-isul wasaara lagaa dhigay. Hawii wax uma qabanaysid, Habargidir wax uma qabanaysid. Wax kale maha, qas waa qas, saasa u qasaysa. Farmaajo iyo dowladdaana rabta inaa qasto, doorashada rabta inaa qasto. Qas ilaa u sheeg bis Habargidir, adi wax kale u sheegin. Marka Habargidir dad ahaantooda waa idin sheegay, dad fiican oo kusoo dhaweysa waqtiga maanta la joogo. Aniga waddankan asxaabteyda waay, wallahi saas anaa u karbaashaayo. Marka iga hor imaadaan waa islaamaan, jidka anuu taagan baabuurka honkaa la yeerina waa la istaagaa, Shariif waa la islaamaa. Habargidir dadnimadooda dad fiican waa ayaga. Mal taas iskuma haysto. Dad fiican inaad tihiin, soo dhaweyska inaad ku fiican tihiin, saaxiibtinimada inaad ku fiican tihiin, caawimaadan inaad ku fiican tihiin. Macnaha qof qabiil kor u dhasha haddaa saaxiibtihiin, haddaa caawimaad u banta, Habargidir waa ku caawinay. Habargidir taas laskuma haysto. Adiga taas waxaa ku tahay one of the great sata. Adiga nin aad iyo aad u fiicanaad tahay. Waxaan ka hadlaynaa Habargidir waxa waaye oo aniga karbaashkayga xigmadiisa wax kale maahan, xumaan mu wada aniga Habargidir xumaan muu qabo, wax kale maaha. War siyaasadda waa laidinkaga fiican yahay Habargidiri. Siyaasad shaqadiina maaha Habargidir, wallahi siyaasad shaqadiina maaha. Ilaahayba idima abuurinbo inaad siyaasadda hogaamisaan. Leadership aa laa fiir, leadership hogaamiye ma noqon kartaan Habargidirey. Ama igu naca ama igu jeclaada ama mataqaanaa caaya, Habargidir idinka idin taallaa. Hogaamiye ma noqon kartaan, Ilaahayna ma ii abuurin inaad wax hogaamisaan Habargidiri.
Dadnimadiina waa idin sheega, dad fiican oo kaala argo, maasha Allah hatiin. So oo dadnimo markay noqoto. Marka walaalayaal, Habargidiri 30 sanaa maraynaa, ma 100 sanaa waxaa ku dhammaysanaynaa iska dawareeg. War Xamar waxay ka dhigeen aan ku dhahay, wallahi bilahi taala, horray ka dhigeen, horray ka dhigeen. Waqtigaa maanta la joogo, Xamar aad aragteen oo weyneed, Xamar dhahad waa soo yaraatay. Wallahi nabi ku sheega, bakaarid aad aragteen meel la maro male, meel kasto waxbaa ka dhisan, jid kasto waxbaa ka dhisan, meel la maro male Xamar. Wallahi nabi idin sheegay, wallahi dhulka Ilahay waa badi. Fiiri, war Liida markii Cabdicasiis laga baxo, dhinacaas, dhinaca Abgaalka waa dhul bannaan waay. Fiiri Balcad ilaa dhulkaas dhul iska bannaan waay. Dayniile maanta Murursado, Dayniile suka dhigo, Dayniile Murursado maanta waa fidiyey, beero ka sameeyey Murursada ilaa dhulkaas oo dhan Dayniile waa fidisay. War Habargidir, dhulkaada kugu filan ba adiga. Habargidirey, Habargidirey, dhulkaada gobollada dhexe horumar gaarsiiso, Hobyo dhis, Cadaado dhis. Ilahay kuma sama diiday, mataqaana meesha Sacadka ay degan yihiin. War Sacadka waa qabiilka Habargidir ugu dhulka badan waay. Wallahi bilaa tan ku sheeg, wallahi magac waa fiiri, macnaha tabeela weyn aa ku qoran, waxaa lagu leeyahay degme hebel, degmo magac, degmadaas waxa waaye Sacadkaa degan. Haddaa tagto hal nin ma degan. Wallahi bilaa tan inaa bidi sheegay. Intay joogaan Xamar, dhulkaanay joogaan. Soomaalida kale Sacad ay ku dhex jiraan. Dhulku Ilaahay siiba ma joogaan, Sacad Saciid ma joogaan. War Habargidir, dhulkaaga dhisa, Habargidir, dhulkaada dhiso. Markaasaa Muqdishadii ay Soomaalida ay wada leedahay oo ummadda ka dhexaysay ay isugu waa isku kor saaran yihiin. Wallahi bilaa tala saas isku kor saaran yihiin. Inaan bay sheegin Bakaarihii, waxaan ku dhahay Hodan, Howl Wadaag ilaa Wardhiigley, saas saas cariiri, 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 cariiri jeclaa, cariiri jeclaa, ciddaan cariiri jeclaa, wallahi egyahay. Sacad wax ka cariiri badan Ilaahay ma abuur, Ilaahay ma abuurin. Waa dad waxa waaye iska jecel leh, wax kale ma walaalayaal. Ciddan waa idin sheegay, macnaha waa musuq maasuq, mooryaannimo, wax isdabamarin, qaswade dhaqankooda waay. Saas waa macnaha, saas waay macnaha. Meel inay joogto Habargidir inay deganaato, horumar gaarsiiso, ha ka sugin, ha ka sugin, ha ka sugin. Gobollada dhexe cid ku haysta Habargidir ma jirto. Ilaahay ka sukow, ayagaa iskale. Waa kaas horumar gaarsiilaadahay. Jubbaland waa tashatay, senatarka iyo waa la socdaa. Galmudug ilaa hadda waa loo fadhiyaa. Nimanka la yirahdo Puntland sidoo kale, nimanka Hirshabelle waa kaasa maanta waa kala baxeen nimankan oo mataqaanaa oo Abgaalkii Hirshabelle iyo Xawaadlii waa kala baxeen, iyo Gugundhabii meesha degan waa kala baxeen, baasha lagu kala baxay. Dadka oo isoo taagan waa Galmudug waay. Muqdishona waa joogaan, macnaha Habargidir dhibkooda idin sheego muqta, Muqdishona waa joogaan, saasay u qasayaan, dowladdaas u qasayaan, gobollada dhexena saasay u qasayaan, Galmudug saas u qasayaan. Habargidir wallahi Soomaali waa ku baratay. Habargidir Soomaali waa ku baratay. Soomaali waxaa tahay way yaqaanaan. Horumar ma rabtid, nabad ma rabtid, kala dambeyn ma rabtid. Muqdishadii wallahi bilaa tala dowladda Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo kadib hataa Muqdisho waa lagu raaxaysan jiray. Qofka xor meesha mari jiray, jidkaa rabto. Waxaan ku dhahay caasiyaa qaadanaya, xaafad kalaa ku tagaysaa, xaafadada way kala fogod. Waxaa kasoo baxaya Maanabolio ilaa Shibisa soo maraya Shangaani, baabuur, xaafad way kala fogod. War hadda xaafadii hataa waa yaraadeen, xaafadii dhan waa yaraadeen. Meel kasta iyo cariiri, ma soco kartid. Waxaan ku dhahay bajaajlaydii saasay u soconayaan, baabuur saas, guryo kastaas, jid kasta guriga laga dhisay, guriga laga dhisay. Maanta ugu dambeysay, wallahi bilahi, maanta ugu dambeysay, mataqaan isgoyska Banaadir aa la isku dagaal, laba beelood aa isku dagaashay. Waa isla ayagi le waay, isla ayagi le waay, isla ayagi le waay. Wax ay ku hayaan iyo wax ay kusoo kordhinayaan ma jirto. Soomaaliya ma jirto. Marka caytan iyo waxaas wax macnaa ma samaynayso. Haddaa caytanto wax macnaa ma samaynayso. Waxa macna samaynayso beesha Habargidir inay wax qabsato, beesha Habargidir inay gobollada dhexe horumar gaarsiiso, beesha Habargidir inay wax qabsato, taasaa macna samaynayso. Wallahi bilaa taasaa macna samaynayso, taasaa macna samaynayso. Habargidir walaalayaalow, Soomaali waa idin nacday, qabiilada Soomaaliya waa idin naceen. Wallaahi bilaa tala runtaa maanta idin sheega aniga, qabiilada Soomaaliya waa idin naceen. Qabiil maanta idin jecel ma jirto, nin kasta afku idinkaga qoslaya. Laakiin aniga runta markaa idin sheego, anaa waxaa umalaynaysin inaa idin necbaha aniga. Waa dhibaatada haysta walaalina Habargidir waay. Ani markaa runta hadda saas kuu sheego, aniga inaa idinka idin necbaha umalaynaysin. No, ani mar walbaba bulshada fikirkooda, aqligooda aan ka hadla. Aniga neceb idinma qabo. Aniga waxaan ku hadlaayo iyo karbaashkayga wax macnaa ma samaynayso. Idinka idinka waa idin jeclaha aniga. Wallahi bilah tala waa idin jeclaha idinka aniga. Laakiin Habargidir Markay gobollada dhex horumar samaysato, Habargidir markay tanaasusho, Habargidir markay inta aamustay dhahdo, "War anaga siyaasad shaqadeenna ma ahan, iska xamaal, iska shaqaalaan nahay," markaas Soomaaliya horumar waa gaaraysaa, markaasna Habargidir horumar waa gaaraysaa. Laakiin inta ka horreyso Habargidir inay horumar gaarta ha ka sugin, habeen ha ka sugin, maalin ha ka sugin. Walaalayaal, beesha reer Isxaaq sida ogtihiin, hadda waxaan galay karbaashka Isaaqaan galay. Isaaq, walaalayaal, waa qabiil weyn waay. Wuxuu ka mid yahay qabiilada Soomaaliya ugu xaraarsan oo ka mid yahay qabiil waxa waaye oo magac iyo maamuus ku leh dalka Soomaaliya waay. Nasiib darro, 90-kii waa go'ay. Yuu ka go'ay? Iskiisa aasaa isu goysa. Adduunka United Nation markaa tagto, waxa waaye dalalka United Nationka ka rajis garaysan oo si official ah, waxa waaye dalkaas soo Suudaan hadda ugu dambeysay waxay ka go'een, Suudaan ay ka go'een, sooma? Dalka ugu horreeya oo ictiraaf ka siiya Suudaan waaye. Macnaha dalka markaad ka go'ayso, dalka ugu horreeya waa inuu ictiraaf ku siiya horta adiga. Somaliland sooma goyn adiga, haa. Soomaali oo annaga ee koonfurta Soomaaliya waa inay ictiraaf ku siiso adiga, waa inay horta ku ogolaato horta inaad Soomaali tahay adiga, ee Somaliland waa inaad tahay. Markaas kadib adduunka waa ku ogolaanaya. Adduunka saasaa lagu xujiyey muddo 30 sana ilaa hadda. Somaliland waxay la fadhisaa warqadaada ka soo qaado Muqdisho, ka soo qaado Muqdishona. Maxaa laga soo qaataa Muqdisho? Dagaal sokeeye, guddoomiye kooxeed, Al-Shabaab waa aragt, haddana waa arag dowlad kumeel gaar, dowlad federaal, saas waay, saas waay. Laakiin ictiraaf cid ku diida male Somaliland. Somaliland marka ictiraaf waxay u gaaraysa wax kale maahan Somaliland. Naciimo Abayo, waa ku salaam Naciimo Abayo. Habargidir power hadday tahay, Habargidir power hadday wax ku qaadayso, power of Somalia hadday tahay, nin xun oo jareere hadalkaas gabadhaas asxaabtana hadalkeedan ka jawaaba. Nin sanka dhuudhi ah oo jareer xun oo yaanyow ah oo Afrikaan ah aa maanta Soomaaliya ka taliyo, asaa lacag ku qaato, adduunka dhan fadhiyaa looga kacay, gacantaa laga shuminaya. Abu wacalaykum salaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Hadda waa nin xun oo Afrikaan waay. Maxay powerka ogyihiin? Maxay powerka ogyihiin? Maxay airportkii ay u dhisi waayeen? Maxay Soomaaliya horumar u gaarsiin waayeen haddii Habargidir power ay tahay? Maxay Afrikaanka noogu keeneen Habargidir hadday power tahay? Maxay Al-Shabaab nooga celi waayeen Habargidir hadday power tahay? Marka abaayo, su'aal kugu soo noqonaysa weliga Allah ha soo qorin adi abaayo, su'aal kugu soo noqonaysa ha soo qorin. Habargidir wax ay power tahay male, wax ay haysa male. Power iska dhaafa ku dhahay, magaalada ay leedahay gobollada dhexaysa waxba ka qaban karin Habargidir, waxba ka qaban karin, ay horumar gaarsiin karin. Walaalayaal, beesha reer Isxaaq qaad aafacooda ka reebay, qaad aafacooda ka reebay, qaad aafacooda ka reebay, marqaan aafacooda ka reebay. Habeen Isaaq marqaan ay u fadhiyaan. Wariya Cabdimaalik Muuse Coldoon, wariyaha culus oo nin aad aad u culus, nin aad aad u fiicana, waxa waaye ninkaas maskiin waay, nin fiican waay. Soomaali badan oo caadi ah oo reer Isaaqe ah waxay ku xiran yihiin Somaliland, ku xiran yihiin dowladda iyo maamulka Somaliland aana sabab u ah, wax kalena maaha. Waxa waaye qaad waay. Waa dad habeen walba qaad loo fadhiyo, subaxii duurka laga soo kacay, haddana qaad loo fadhiisanayo. 30 sano qaada loo fadhiyey. Waxaa lagu mashquuliyey Garxajis, Habar Jecel, Habar Yoonis iyo mataqaa nimanka xashaga, nimanka la yidhahda Habar Awal. Intaasaa lagu mashquuliyay. Isaaqa waa mashquulsan, Isaaq waa mashquulsan. Facooda waxa ka reebay waxa waaye intaas waay, intaas waay. Ictiraafka sida loo soo qaataa hataa ma yaqaanaan, hataa ma yaqaanaan. Markaas waxaan ku dhahay Muqdisho waxa jooga Isaaq, hore Isaaq waay. Wallahi bilaatan Muqdisho waxa joogo oo hoteelada imaanayo oo ka shaqayso Isaaq waay. Waxa mataqaanaa jooga gobollada dhexe, waxa sheegaa Kenya, Isaaq waay. Dhalinyarada Isaaq waxay ku baaba'san yihiin qurbay ku baaba'san yihiin, way soo tahriibeen. War dhalinyaradan Isaaqa in horumar gaarsiiyo, in wax loo qabto waa very important waay, arrin aad aad muhiimsan waay. Garxajis waxa waaye, waxaa la yidhi Habar Awal waa inaad meesha ka qaadnaa. Garxajis waa tashteen, waxay u tashteen Habar Awal ay u tashteen. Habar Jecel iyo Habar Awal isku dhinac waay. Iyo nimankan oo la dhahayo mataqaanaa muxuu ahaa reer Boorama ah, Samaroonka ah, nimankan oo Garxajisna gooni u taagan yihiin. Macnaha Garxajis waa badan yahay, laakiin Soomaalida ma fahamsan. Isaaqa dadka qaaska bisa og. Garxajis waa dad aad aad u badan waay, laakiin dadka ma fahamsan, dadka ma fahamsan, dadka ma fahamsan. Walaalayaal, Isaaqa facooda waxaa ka reeba waxa waaye habeen walba qaada u fadhiyaa, waa sheekaysanaa, meeshuu qaadku cunaa. Waxaa ku dhaha habeenka waa lasoo kacaa, waa sida Yemen, sida Yemen ay u tahay waay, ay u tahay waay. Marka mana rabaan hadda fiiri dadka maaragtay oo Soomaaliya siyaasad ku jiro oo Isaaqa eh waa soo baxaya, waxay imaanayaan Somaliland ay imaanayaan. Macnaha gaalada waa ku jeeda, gaalada waa ku jeeda. Somaliland waa inay go'aan waa inay ka qaadataa Dadka siyaasadda ku jira oo Soomaaliya oo Isaaqa eh waa inay go'aan ka qaataan, waa inay dhahaan qofka inta ma soo geli karo, mana imaan karo Somaliland, ma imaan karo. Hadduu imaado waa la xiraa. Soomaaliyu tagaa 4 sano, 3 sano xildhibaan waaye, siyaasadda ku jiraa, wasiira laga soo dhigaa, waa imaanaya Somaliland kasoo degaa, Hargeysa kasoo degaa. Gaalada waa ku jeedaan, wax ku ixtiraafa ma jirto. Wax oo Somaliland inay go'do iyo Somaliland inay horumar gaartana wax raba ma jirto, wax raba ma jirto. Isaaqa waxaa dili wax kale maaha, waa intaasaa dil Isaaq, intaasaa dil. Shuur abaa, soo dhawa. Shuur abaa, aad aad soo dhawo, soo dhawo. Inaad dhegaysato ma rabin beesha Habargida markaa karbaasha inaad dhegaysato waa ku farxsanaa, aad aad ugu farxsanaa abaa, aad aad ugu farxsanaa. Walaalayaal, Isaaqa waxa facooda ka reeba, walaala, intaas waay. Barnaamijka waa soo gabagabaynaa, meelaan ku degsanahay. Inta gadaal ka soo gashay gadaal ka fiirsada. Isaaqa waxa facooda ka reebay wax kale maaha. Isaaq waxa facooda ka reebay waxa waaye habeen walba qaada u fadhiya inuu horumar gaaro ma rabo, inay Soomaaliya horumar gaarto, Somaliland inuu horumar gaarsiina ma rabo. Habar Jecel nimanka la dhahayo waa nimanka ugu fiican oo ugu kartida badan waay, laakiin waxaa laga dhaadhiciyay inuu asaga Somaliland iska leeyahay. Wuxuu u malayaa marka qabiilada kale oo Isaaqa inay marti ku yihiin Somaliland, inay marti ku yihiin, inuu asaga iska leeyahay. Habar Jecel meel walba uu joogo saasuu aaminsan yahay inuu asaga Somaliland leeyahay. War Burco ilaa iyo Gabiley dadku waa baaba'san yihiin, waxay haystaan male, masaakiin waa. Hargeysa dadku ay ku baaba'san yihiin, masaakiinta qadada habeenka cashada u goyso, wallahi bilaatala cashada u goyso, waxay haystaan ma jirto. Qaarkood mashaariic habeenka ay cabaan, qaarkood mataqaana cambuuli ay cunaan ay ku seexdaan. Masaakiin waxa ma haystaan masaakiinta. Isaaq waxa ma haystaan, Isaaq waxa ma haystaan. Isaaqa inay horumar gaartana waxaa u diidan Habar Awlaa u diidan. Sacad Muusena waxa waaye waagii oo dowladdii Siyaad Barre ka hor intay Soomaaliya xornimada qaadan oo Dubay iyo Abudabi wareegi jiray ninkan oo Sacad Muuse ah, waa nin Ilaahay xoolo sii waay. Dubay Carabta xoolo ka soo qaata dhan Somaliland la imaaday, markaas hoteelo ka dhistay, u habaystay. Garxajis iyo Habar Jecel kulli waa mashquulsan yihiin. Habar Yoonis aad aragteen, Ilaahay dad tira sii, nin wuxuu noqday xaniya lahayn, nin rag xaniya lahayn noqday, meelo iska fadhiya. Wallahi bilaa taala waxaa la sheegay ay habeen walba ku hayaan. Somaliland wax ay horumar gaarto iyo wax ay ku socoto male. Sare wax ganacsataa saraas dhistay, saraas dhistay, horumarkaas ganacsataa gaarsiisay. Wallahi bilaa tala bulshada Isaaqa meel oo free ah ay isugu imaadaan oo golo murti iyo madadaalo ah, ama national ha noqoto ama isbartiima ha noqoto, oo free u ah ma jirto. Kulli waa kiri waay, dadaa kiraysto. Wallahi na bidi sheegi, wallahi ninaa imaanaya dhulka, ninaa imaanaya Sacad Muuse eh, dhulkan dhan oo qabsanaa, wuxuu ka dhisaa meel oo habeenka lagu caweysto, meel lagu sheekaysto, cunto u samaysanaa, wuxuu u samaysanaa meel mataqaanaa maqaayado la fadhiisto, hotel habeenkii lagu tunto, mataqaanaa aroosada lagu qabsado. Lacag waaye. Masaakiinta Isaaqa oo Hargeysa joogto lacagtaas intay ka keenaya? Intay ka keenaya? 2000 a lagu ijaaraa. Laakiin maamulka Somaliland awood wuxuu u leeyahay inuu bulshada Soomaaliya masaakiinta oo joogto Burco iyo mataqaanaa Gabiley iyo Boorame iyo mataqaanaa Hargeyso inuu u sameeyo afar ilaa shan meel oo free ah, macnaha for free ah, macnaha inay isugu imaan karaan, inay waqti ku dhalinyarada waqti ku qaadan karaan, xaflada aroosyadoo kale, golaha murtida iyo madadaadoo kale inay isugu imaan. War fanaaniintii lacag waay, meelihii oo mataqaanaa lagu sheekeysanayo lacag waay. Wallahi bilaatala bisha Isaaqa waxa lugooy waa Sacad Muuse waay. Sacad Muuse, Ciise Muuse ah, Isaaqoo dhan iyo Somaliland dhan, wallahi bilsho dhulkusaas ula galay. Inay Somaliland horumar gaartana Sacad Muuse ma rabo. Garxajis haddii talada dalka loo dhiibo Somaliland, Garxajis hadduu talada hadduu qabto, wallahi bilaatala inaa bedisheen, wallahi waay. Somaliland waana la ictiraafa, Somaliland waa ictiraafaysaa, Somaliland dal madax banaan noqonaysaa. Calankooda waxaa laga tagaa United Nationka laga tagaa, adduunkana waa ictiraafi lahayn hadday Garxajis talada dalka qabato. Laakiin Sacad Muuse ma ogolo, Sacad Muuse ma ogolo, Sacad Muuse ma ogolo. Habar Jecel iyo wuxuu isku diraa iyo Garxajis isku diraa. Hadda waa kaasaa Habar Jecel Garxajis gafuurka isku taagaya. Sacad Muuse ka shaqeeyey. Marka Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo Hargeysa oo dhan waxa waaye wuxuu ka dhigay iibuu ka dhigay, iibuu ka dhigay, wax kasta kira waay. Wallahi bilaa tallahi Hargeysaan ku dhahay waa meesha ugu qaalisan waay, meesha ugu qaalisan waay. Haddaa soo baxdo meel kasta xola dhiibaysa. Masaakiinta Isaaqa fiiri, anaga dibaddaan joognaa walaalayaal, Isaaq qaarkood dibadda joogaan, Soomaalida kale dibadda joogaan. War anaga markaan tageen 2000, $3000 la tageen, anaga lacaga haysanaa. Laakiin masaakiinta Isaaqa oo dhaladka ah oo reer Somaliland ah oo Somaliland joogto, xoolahaas intay ka keenaan? Dhulkoodinin waay, dhulkoodii lagu gumaysanaa ka war, dhulkoodii xoog lagu haystaa ka war. Reer Isaaq waa inay ka shaqeeyaan horumarka Somaliland iyo shacabkooda, waa inay horumar gaarsiiyaan. Meel kasta kira waay.
Marka weriye Muuse Coldoona la xiray iyo weriye la xiray iyo xuriyatul qolka iyo waxa waaye arida. Marka xuriyatul qolka kasoo horjeedkiisa, dimuqraadiyadda kasoo horjeedkeeda waa Somaliland waay. Isku waxa waaye dimuqraadi darada iyo dimuqraadi diidka waa Somaliland waay. Dib u dhiska dalka iyo arrimaha bulshada reer Somaliland in loo adeego waxa diidan waa Somaliland waay. Isla ayagaa diidan, isla ayagaa diidan. Marka waa dal iyo dad waxa waaye oo maamulkoodii oo dadkoodii oo habeen walba riyo lagu seexinayo waay. Waa riya ku jiraan muddo 30 sano ah, riya ku jiraan, riya ku jiraan, riya ku jiraan. Markaasaa wallahi bebashay, wallahi ardaydii jaamacadda Hargeysa dhamaysay, Boorama dhamaysay, kulli Muqdisho iyo Hargeysa, waxay Nairobi joogaan iyo Yurubtan kale soo aadooyin. War cilmiga iyo waxbarashada ay ku qaateen ardayda reer Somaliland bulshadooda inay u faa'iideeyaan waa hadday u faa'iideyn karin, maxay wax ka baranayaan? Maxay wax ka baranayaan? Wax kalena maaha, waa idin sheega aniga. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, hal nin oo Sacad Muuse qayilaya ma arkaysa, wallahi bee mushaa. Sacad Muuse qaad macnaan mogta adiga. Isaaqa kale dhanay qaad ku dal qaadi ku daldalayaan, qaadi ku daldalayaan. Maxaa yeele nimankan niman waxa waaye oo Ilaahay cilmi sii waay, waddanka dhan saas u hayan. Somaliland Sacad Muuse u hayan. Hal nin oo Sacad Muuse qaad cunaa ma arkaysid, wallahi ina bidi sheegin, wallahi dhif dhif waa yiriin, waa yiriin. Halka Habar Jecel iyo Habar Garxajiska iyo mataqaan nimanka la yiraahdo Carabka iyo kulli habeen walba qaada laga dhajaa, macalin kan wasiirka iyo macalka mataqaanaa maareeyaha iyo booliska iyo askariga iyo kulli qaada laga dharjiyaa. Marka nin qaad cunay, habeen walba qaad cunaayo, muxuu dowlad ka ogyahay? Muxuu dowlad ka ogyahay? Muxuu uu shacabka uu difaaci karaa? Muxuu horumar gaarsi Soomaaliya horumar gaarsii karaa? Cabdimaalik Muuse Coldoon keligiis maanaa ku dhahay kumaan kun oo qofaa xiran oo xabsiyada Somaliland ku jiro, wallahi na sheegin, wallahi oo lagu xiray xuriyatul qolka, lagu xiray xuriyatul qolka. Qofka inuu xor u yahay, inuu codkiisa dhiiban karo, inuu hadalkiisa xor u yahay, ma hadli kartid waay. Ma ka taqaanaa dal oo horumaray, dal awoodla ma ka taqaanaa? Xitaa dal hataa maaha wax ictiraafay hataa maaha, wallahi bilaa inaa been sheegin, inaa been sheegin. Dalaan dal ahaynaa aad dad xiraaya ka waran oo yuu xiraa? Dadkiisuu xiraa. Cabdimaalik wuxuu socdoon waa nin dhalad oo dhalad oo dhalad reer Isaaq, reer Isaaq waay. Marka Somaliland waxa waaye waxay horumar u gaari weyse, mana gaari doonto. Cawada waa arki doontiin, Somaliland weligood alla horumar ma gaarayso ilaa ay cadaalad daraas ay ku jirto, ay ku jirto. Dhammaan waa salaamtii walaalayaal, insha Allah meelaha ku dagsanayo waxaan jeclaa inaad ku raaxaysteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.